Markaa dad dhan ka waayay oo sida lagu naxariisanayo qof walba aa ka waayay. Markaas hooyaday saaid u tabay.
Aabban iska xanuunsan yahay.
Maskaxduuba ka jiran yaabo.
Hadda aabbaha asaa kuu baahan.
Haye, asaa ii baahnaani.
Najmo way ciilan tahay, way murugaysan tahay, sababtoo ah labada waalid ee Najmo midna maskixiyan ayuu u xanuunsan yahay, midna nolol iyo geeri kuma hayso.
Aabbe walaahi saas oo ahaay ee aabe ile ma mooho ma shukaansan karee, waa lagu daraya ilaasi sida gabar loo shukaansado ma yaqaano. Maskaxda dadka kastoo ka jiran waayo, Ilaahay saas ku oomabo.
Waxay u dhahday labadeeda waalid midna nolol kuma hayo, midna maskixiyan uu xanuunsan yahay.
Midna maskaxdu, haa sax.
Adigoo hooyada aabbaha qofna maskixiyan uu waashay, qofna aadan haynin oo aad dhihi karin qofkan qofka kale weydi ka waran. Waxaase yaab leh Najmo markii hooyo iyo aabe duruufahaas ay ka soo wajaheen ma dareemino ayeeyo iyo awow wanaagsan ay haysatay. Labadii markay dhinteen waxay dhahday naxariisaan waayey, garab istaagaan waayey, cidlaan dareemay.
La joogmo ayeeyada iyo awowahey la joogay. Way iga dhinteen, Ilaah u naxariistee. Maba dareemin bo hooyaha kaa maqan iyo saas ma dareemin. Markaa waay labada inay hooyo ii maqanta saaid u dareemay.
Markii labadii waalid wahaye ay dhinteen waa banaanka ku soo dhacday.
Haahee. Oo sida ayaga igula dhaqmayeen. Markaa dad dhan ka waayay oo sida lagu naxariisanayo qof walba aa ka waayay. Markaas hooyaday saaid u tabay.
Sidaa daraaddeed gabadhan 20 jirka ah ee aan weli guursan kana baqda xitaa inay guursato nolol ahaan rajo xataa kama qabay tiraan waalidka helin inaan guursado.
Maya, hooyaday markaa helaa guursanaa yani. Hooyaday iga maqan ma guursan kari.
Wallah maxaa kuu kalif marka, maxaa dareentay sababaha aad u tiri maxay tahay?
Wallaahi. Ilaa maxaa arkay mooho gabar iyo hooyada isku faraxsan oo laabta isku haayo. Mar gabar oo hooyada dhahayso waxay ii tartay gabadheeda, gabar fiican oo meel ay ka soo baxday. Aan intaasaa rabaa.
Waxaa u sii dheer iskuul ma dhigato, waxbarasho ma aado, guriga iskaga dhex jirtaa.
Waxba ma qabto, guri lee joogaa.
Iskuul, dugsi, waxbarasho maxaa dhacay?
Guriga lee joogaa, wax dhan ma qabto.
Intaas oo xanuuna sheergaran aad samayso haddii gabadhan ku badbaadi karta ka hor adduun iyo aakhirana ajir aad ka helaysid. Hadda sheergaray please. Haddii sanadkan aad qorshaynayso inaad gudato waajibaadka cumrada ama xajka, fadlan ha iloobin abka Waafi oo kuu fududayn doono dhammaan adeegyada lagama maarmaanka u ah safarkaaga. Ka furo abka dhexdiisa eSIM caalami ah si aad uga maaranto inaad raadiso simikaar iyo internet markii aad tagto dhulka barakaysan. Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Illintir. Walaalkiin Cabdilcasiis Reele jira la jooga caawiya walaalka keliya ee muuqaalada noo sheergareeya. Meel kastoo aad joogto waynu ku jecelnahay, waana jeceshahay, waana isjecelnahay. Sidaa daraaddeed muuqaalkaa noo sheergareeya, nagu soo biira, subscribe-tiina inaad Facebookgeena flow soo dhahdaan muhiimay noo tahay. Saaxiibayaal, halkan waa isha keliya ee xogaha dadka Soomaaliyeed ee murugsan ay ka dhiibtaan oo gargaarkii gurmadkii garab istaagga looga sameeyo. Ilaahay dartii noo soo raac oo dadkana la caawiyo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego sidoo kale haddii Ramadaanka dhammaaday cumradii way socotaa, ka cumrayntii waalidiinta ka faa'iideyso. Asdhihin bishii khayrka keliya ayay ku ekayd, bilaha kalena waa la samayn karaa. Qiimo dhimis ayaa jirto hooyo aabe inta xajka uusan bilaabin ka hor. Fursaddan muhiimka ah ka faa'iideyso. Soo dhawow Najmo. Marka hore aadaa uga xumahay duruufaha soo wajahay, magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Najmo Maxamed Axmed.
Najmo waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Illintir. Intee degan tahay, xaafadee naga soo booqatay?
Waxaa deganayaa Siinka Dheer, gaar ahaan Alxayaat.
Alxayadaa degan tahay.
Haye.
Najmo waxaa iga sheekaysay nolol xanuun badan. Waxay u dhahday labadeeda waalid midna nolol kuma hayo, midna maskixiyan uu xanuunsan yahay.
Midna maskaxdu, haa sax.
Waa ka xunaa horta marka hore. Qadar waaye. Waxaa diyaar u nahay marka inaan mid kaa caawino. Allaha caafiyo waalidka xanuunsan, laakiin waalidkaa kale inaan kula raadino. Mar kale magacaaga oo dhammaystir noo sheeg.
Najmo Maxamed Axmed.
Meeqa sanaa jirtaa Najmo?
20 sano.
Maxaa qabataa hadda?
Waxba ma qabto, guri lee joogaa.
Iskuul, dugsi, waxbarasho maxaa dhacay?
Guriga lee joogaa, wax dhan ma qabto.
Waxbarasho dhama aadid. Horey waxbarasho muu samaysay?
Waxbarashaha kastoo iskuul waa soo dhigtay. Xoogaa Soomaali wax xoogaa waa kasaa.
Laakiin waa wadi weysay.
Mhm.
Duruufo nolosha ah. Waa gartay. Hooyadaa magaceeda oo dhammaystiran ii sheeg.
Magaceedo dhammaystir ma aqaani. Xabiibina la dhaalay sheega.
Hooyo magaceeda waxaa ka taqaanaa keliya Xaawo in la dhaho.
Xabiibo.
Xabiibo.
Magac kale kama taqaanid hooyadaa?
Maya.
Waa yahay. Ma lagu sheegay ugu yaraan walba hooyadaa qabiilkeeda?
Raxweyn inay taa liigu sheegay. Wax kale ma liigu sheegay. Raxweyn agsitaa ma aqaanaa lii dhahay, gabaraan oo keenta anaka. Gabarey iida ee saaxiibo yihiin ee isku xaafad ay joogeen.
Aa keentaa lagu yiri.
Haahe.
Aabbaha qabiilkiisa yaa waa?
Mursado waaye.
Yuu ka yahay Mursadee?
Mursada Sabdi uu ka yahay.
Sabdi uu ka yahay.
Haye.
Hooyi aabe meesha ay isku guursadeen intay ahayd?
Carafaad.
Warshadaha dhankan Carafaad.
Haye.
Oo Yaaqshiid Daar Salaam intu dhexaysa ah.
Haye, meeshaas isguursadeen.
Waa gartay. Intaa kadib marka waxaa lagu sheegay hooyadaa in la waayay.
Haye.
Meeqa sanay hooyadaa kaa maqan tahay?
19 sano.
19 sano hooyadaa ma arkin. Meeqa jir hataa adiga?
20 sano. Anigoo hal sano jiray baxday iyo bilooyin.
Ma guursatay oo maaragtay ma isku dayday weli inaad guursato mise weli waa?
Maya, hooyaday markaa helaa guursanaa yani. Hooyaday iga maqan ma guursan kari.
Wallah.
Wallaahi.
Maxaa kuu kalif marka, maxaa dareentay? Sababaha aad u tiri maxay tahay?
Ilaa maxaa arkay maaho gabar iyo hooyada isku faraxsan oo laabta isku haayo. Mar gabar oo hooyada dhahayso waxay ii tartay gabadheeda, gabar fiican oo meel ay ka soo baxday. Aan intaasaa rabaa.
Caqabado kale oo guurka uga cabsaysa ma jiraan?
Maya, wax kale ugu baqaayo ma jirto.
Keliya waxaa is leedahay adoo hooyo kaa dambayso.
Oo hooyadaa meel ku sheegin ha guursanin.
Ha. Ma raadisa marka hooyo waa yahay?
Walaa waa marmaraa isku dayay inaa raadiyo, wax ila raadiyaa waaye. Hadda wiilkana maalin dhexdaas u sheegtay, markaas muxuu yidhahay Cabdicasiis Siriya la isnaqaanaa, asaa kuu geynaa. Asaa la hadlaa.
Sax waay. Sax waay. Barnaamijka baafinta ma daawo jirtay, ma lagaaga sheekeeyey, see kuwa barnaamij ku baratay?
Wallahi maliga sheekeysan, maliga sheekeyn, anoo waa daadaawo jira markaa arko dad familado isku helay. Aabbe gabadhiis ka maqneed oo helay ee heshay iyo hooyo gabadheeda ka maqan, wax badan oo la isku helay adi.
Adina way kugu taagneed marka in maalin uun.
Haye, maalin uuna Cabdicasiis Riyal u tagay.
Waayahay, dhib male, maanta nasiibka noo noqotay. Waxaan rabaa hal qisa inaan ogaado. Aabbahaa waxaa sheegtay inuu maskaxiyan xanuunsan yahay. Xilliga hooyada uu guursanaya aab soo ahaa?
Aabe wallahi saas oo ahaay, aabe ilaa ma mooho ma shukaansan karee. Waa lagu daraya ilaasi. Sida gabar loo shukaansado ma yaqaano. Maskaxda dadka kastoo ka jiran waayo. Ilaahay saas ku oomabo. Markaas gabadha maaragtay oo Nuurtisheego waa ku sheegaya hadda ee u keentay iyo gabar kale oo Mulki la dhahay is yaqaaneen. Mulkidaasaa maxay dhahday gabaraha ayaa Maxamed Shir lagu daraayo, gabaraa saaxiibanaana ee isla joogaan. Saasaa adi wax la isku keenay.
Yacni aabe hooy waa lagu daray si carruur u dhalo. Saasaan u fahmay.
Haye. Sax waay.
Aabbahaa meeqa ciyaal dhala hadda?
Wallahi keligii way haystaa, qof kale ma dhalin cunug kale. Hadda waa naag lagu daray, ilaah wax ma ka siinin, waa laga furay.
Marka aabe hooyadaha lagu daray kadibna adiga.
Haye, hal bil iyadoo la qabo ee maxay dhahday hal ii furo. Kadib markay guri tagtay caloosheeda uur ku soo baxay, markaas aa le anig ma uurku nooleedahaa saas.
Waayahay, adi iyo hooyo saa isku weyseen marka? Ayada maa ku keentay oo dhahday gabadhiina waatan, ma maadaama aabbo uu xanuunsanaa familkii aabbaa ka reebay, see adi hooyo isku segteen?
Sida ani hooyo isu ani hooyaday waa wadata maaho, waaba la furabo, gurigay degneed gabaray saaxiib la tahay la degneed Nuur Sheego la dhaho. Kadib Nuur iyadoo xaamile aheyd gurigaas joogtay, gurigaas u joogtay, waa lii dhala maaho. Marka lii dhalay kadib hooyadii ay haysatay hal san iyadoo iyo xoogaa ay haysataa, gabar soo wacday. Nuurtisheego saaxiibo ay yihiin iyada, gabadhiin ha lagu soo doontay dhahday.
Hooyadaa dhahayso.
Haye. Saasaa liigu sheegay ani, sida liigu sheegaa u sheegaa maaho waxa familka sida igu sheegay.
Ha, waa sidii lagu sheegay markasta ugu laakiin familka oo aad la joogto sida ayaga la fiican wax dadku ugu sheegaan way dhacdaana.
Haye, anin saasaa liigu sheegay, ani sida liigu sheega lee ku imaaday.
Hooyadaa haddii berri la helo la wareysto waxaa laga yaabaa iyadana si kale wax noogu sheegto.
Haye, way dhici kartaa ee sidaas ka duwan tahay.
Waayahay. Haa, marka adiga waa soo qaangaartay, intaa weynaanaysay oo aqliyeysanaysay, in hooyada ay maqan tahay ma kugu jirtay?
Way igu jirtay, laakiin ani waxaa la joogmo ayeeyday iyo awowahey la joogay. Way iga dhinteen, Ilaah u naxariistee. Maba dareemin bo hooyaha kaa maqan iyo saas ma dareemin. Marka waa labada Inay hooyo ii maqanta saaid u dareemay.
Markii labadii waalid Wahaye ay dhinteen, waa banaanka kusoo dhacday.
Haahe. Oo sida ayaga igula dhaqmayeen markaa dad dhan ka waayay oo sida lagu naxariisanayo qof walba aa ka waayay, markaas hooyaday saaid u tabay.
Aabbana iska xanuunsan yahay.
Maskaxduuba ka jiran yaabo.
Hadda aabbaha asaa kuu baahan.
Haahe, asaa ii baahnaani.
Yaa la joogtaa hadda?
Hadda si walaalihiisa la joogaa.
Aabbana?
Meeshuu joogaa eedayaashiis.
Aabbaha ka warqabtaa ma aabbaha maadaama uu maarata saa sheegtay waxaa iska xaaladaysan yahay, mar walbana aabbaha ka warqabto waayo. Hooyadaa haddii muuqaalkan ay daawanayso uu gaaro, maxaa hawadu marsiileed oo fariina? Maxaa u sheegi lahayd hooyo?
Inay dhaqsi igu soo raadiso.
Ay kula soo xiriirto.
Oo ila soo xiriirto.
Waxaa sheegtay saaxiibo inay leedahay hooyadaa oo aad taqaanid.
Haahe.
Hadday ku daawanayaan maxaa u sheegi lahayd ayagana?
Ilaan ayaka hadda iiga dhow mooho, ilaan saaxiibay ahaayeene.
Dadka Soomaaliyeedna maxaa weydiisan lahayd dadka muuqaalada u sheergareeya caawiya?
Inay usii sheergareeyaan, inay ila sii raadiyaan ayakan dhammaantooda.
Aa weydiisan lahayd. Wax kaloo intaa dheer oo aad noo sheegi lahayd oo aad barnaamijka baafinta ku dari lahayd ma jiraan?
Maya, maya.
Intaasaa muhiim ku ah.
Inaa hooyadii hele muhiimadda ii saaran ani.
Waayahay. Mar kale halka magac ee hooyadaa laga sheegay nagu celi.
Xabiibo bis ina loo yaqaano.
Xilligaas hooyadaa loo keenaya aabe guurka dhacaya, miyaan hooyadaa familkeeda dad laga helin?
Hee. Maye, maba laga haynin ani, ileen maxaa isoo karsada maho ayeeday iyo awoobihii ay isoo karsadeen iyo aabbahay walaashiisa. Aabbahay maskaxdooda ku jiran yaa maho, asi habaryartiisoo la joogi jiray, isku xaafad ma joogi jirin bo ani ayeeday, awoobey iyo eedadii ay soo karsadeen.
Maya, maka hadlaayo.
Hee.
Arooska waa dhacay mugta hooyadaa. Arooska markuu dhacayay hooyadaa dad laga doontay leedahay, adeerkeed, walaalkeed, dadka nikaaxay, aabeed kama warqabino?
Ma welihiyabi tiribo, dad dhan malihi, famil dhan malihi.
Sida hooyadaa sheegta waa.
Haahe, saasay sheegtay, famil dhan malihi, gabadhaan la joogaa aniga, gabadhaasaaba nuu soo xirtabo, familkay kusoo xiray.
Waxaa dhan bilowga ka qaldameen. Waa garta.
Ilaa moo la weydiin maho aabahaa intuu jiraa, hooyada intuu jiraa, walaalahaaga aawo, qof oo diiradda saarta ma jirtabo familkeeda. Haddii diiradda la saar lahaa saaca inaa heli lahaa dhici karto hooyadeebo.
Mana
Anibo anoo inta imaanin aa heli kara.
Sax waa. Mana la isku waarin saa dareemaya hal bil baa haddaa tiri.
Haahe, ma la isku waarin. Waxaa dhici karta boo aabey markay aragtay inuu maskaxda sii ka yahay markaasaa inay alay fura dhahday.
Waa barbalamka meesha ka yimid. Ma lagu tilmaamo hooyadaa way ku ekeed, waa kaa duwaneed, waa caddeed, waa gaabneed, sheekooyin lagaga sheekey ma jira hooyada ku saabsan?
Haahe, haddaa adi is aragtay oo is fiiris, hooyadaa saasay u egtaa lidhe. Adi is fiirmi anad tag, hooyadaana saasay u egtaa.
Waa isku egtiina laga wadaa.
Haahe.
Waa gartay. Lambarkaaga sheeg.
09.
9, haye.
36. 56. 85.
Magacyo kugu qoran?
Najib Maxamed Axmed.
Hooyadaa Najmo may kuu bixisay mise magac kalaa jiray?
Nuurta ii taqaanaa hooyadii ani. Nuurta ii bixisay ilaa saaxiibadeeda Nuurta sheego dhahay maaho. Iida igu magac darta isla yani Nuurta ii bixisay.
Laakiin waa lagaa bedelay.
Haahe, familkii markay iga soo wateen aa lii bixiyey Najib Maxamed.
Najmaa lagugu bedelay. Marka hooyadaa inay raxan weyn tahay bisa haysaa.
Haahe, raxweyn wax loogu daro makasaayo.
Adigana murusadaa tahay. Waa gartay. Maxay hooyadaa qabanaysa xilliga aabaha loo keenayo?
Walaa way shaqaynaysaa liidhahe. Nadaafaday ka shaqey jirtaa maqlaan saasaa liigu sheekeeyey wax dhan.
Shaqo guri.
Haahe.
Marka waxaa la yidhi shaqadan askaraafna lagugu daraa sheeka noocaasa.
Haahe, saasaa laleh.
Okay, waayahay. Waxaan rajaynaynaa in hooyadaa la helo, dadka Soomaalida ay garab ku siiyaan. Wax kaloo intaa dheer oo aad jeclaa lahayd inaad noo sheegto oo barnaamijka baafinta aad ku darta maa jiro?
Maya, maya.
Intaas waaye. Qalbiga kheyr u sheeg. Jeclaa lahayn maalin in la gaaro hooyo la helo faraxsan tahay.
Haa, waa jeclaa lahay, laakiin iyada waxay noogu wardambeysay mogtahay ee nagu ogeed Wardhiigle, gaar ahaan Warta Nabadda. Kee Jecel waa taqaanaa sax?
Si fiican.
Kee Jecel xaafadaasaa degnayna anaga.
Meesha arooska dhac meeshaas ahayd.
Haahe.
Hadda laakiin waa magaalada banaankeeda aadeen.
Haahe.
Waa gartay.
Isbitaalka ay ugu dhashana maxaa waaye SOS.
Soosaa ku dhalatay.
Haahe, meesha hadda kuu sheegay Carafaad ahayd.
Maadaama ay xag isku arooseen. Maalin uun hooyo gadaal makuu soo raadisay, ma lagu sheegay marka ay aabba uu ku haayay oo reer hooyo aabbaa la joogtay, Hooyadaa inay dib usoo noqotay maalin ku soo booqatay ma lagu sheegay?
Maya, waxaas dhan ma lii sheegin ani. Hooyadaas see ku baxday? Maxaa la dhahay, xataa way dhici kartaa la dhahay hooyada inay isdhehayso gabadhaada way dhimatay, ileen qixiya nagu wardambeys ma anka.
Dagaaladii.
Haye.
Najmi, waxaan rajaynaynaa amba Nuuro inaa hooyada hesho insha Allah.
Insha Allah, anina waa rajeynaa inaa hooyada helo.
Qalbiga kheyr u sheeg. Gabdho badan oo kula midaa jiro. Toddobaadkii lasoo dhaafay gabadha hooyadeed u baafinay, waxay ku heshay hal isbuuc gudahood. Nasiib waa.
Insha Allah.
Weliba gabadhaas waxaa cajiiba, hooyadeed isku magaalay joogeen, nolosheedana ma arkin. Ma arkin, hal magaala isla joogeen.
Weligeedna ma arkin. Maasha Allah.
Sababtoo ah way iswaayeen, dib layskuma raadin, aabaheedna wuu dhintay. Marka rajadaad aada u fiican tahay haddii hooyadaa nooshaha. Waa haddii hooyadaa nooshahay waa muuqaalku la gaarsiinaa.
Insha Allah.
Rajada kale aa qabto waxaa waaye haddii hooya dhimato, xitaa haddii hooyada saaxiibadeed ay nool yihiin oo og yihiin familka abtiyaasha iyo
Haa, abtiyaasha iyo habriyaasha inaa helo iyo inay wax dhasha way dhici kartaa, moogtaa walaal aan inaa ahayn. Hadda ileen aabey ani loo i haystaaye. Walaal iyo walaal maxaa u qabaa iyo hooyo.
Gabar hooye leh, walaalo leh, adoo aan soo laaban insha Allah.
Insha Allah. Waa rajeynaa.
Waa mahadsantahay. Hay, soo dhow.
Waan dhawahay.
Gabadhaa yar ee Najmo, sidoo kalena hooyadeed Nuure ay ula baxday, duruufaha haysto wax yar haddaan idinkugu daro, way dhacaan inta badan, waalidiintu way sameeyaan marka qof ka xanuunsan yahay maskixiyan amba qof si uun ka yahay dhammaystirnayn, in qofka macduurka ah la yidhaahdo wax uun ha dhalo. Waana aqli wanaagsan in qofkii biri qof xanaaneeya u yeesho. Laakiin gurarka noocaas oo kalea, qof dhammaystiran iyo qof wax ka dhiman yihiin, haddii Ilaahay uusan wanaajin ma dhammaystirmo, waa la kala tagaa. Malaayiin ayaa noocaana dhacdo, qiso noocaana. Laakiin gabadhan hooyadeed muhiimay u tahay. Ilahayna waxaan ka baryaynaa inuu u fududeeyo, adigana ajir uu kaa siiyo. Intaan dib u kulmayno, aada u mahadsan tahay. Waxaan kaaga mahad celinayaa inaad la dhammaadka nala soo gaartay. Rabbi jannadii hanugu kulmiyo. Bye bye, asalaamu calaykum. Xaaji, fariintan adiga ayay ku gaar tahay. Haddii sanadkan aad qorshaynayso inaad gudato waajibaadka cumrada ama xajka, fadlan ha iloobin abka Waafi oo kuu fududayn doono dhammaan adeegyada lagama maarmaanka u ah safarkaaga. Ka furo abka dhexdiisa eSIM caalami ah si aad uga maaranto inaad raadiso simikaar iyo internet markii aad tagto dhulka barakaysan. Isticmaal qaybta Call Panels, waxay kuu sahlaysaa inaad soo wacdo ehelkaaga ku sugan dalka hooyo. Waafi waxaa sidoo kale ka helaysaa Mastercard casri ah oo aad ku dukaamaysan karto, sidoo kalena aad ku jaran karto tikidhada tareenada. Waafi waa saaxiibkaaga safarka. Kala soo deg App Store-ka iyo Play Store-ka.